Meel u dhexayso deegaanada Riba iyo Konton, ismaamulka Wajeer, dalka Kenya, ayaa lagu dilay toddoba askari kadib markii gaari ay wateen ay la qaraxday miinada dhulka lagu aaso. Laba ka mid ah askartaasi ayaa xaaladooda caafimaadka lagula tacaalayaa xusbitalka guud ee kauntiga Wajeer kadib dhaawacyo fudud oo ay ka dhaxleen weerarkaasi. Laba ka mid ah askartaasi ayaa la la'yahay halka ay ku maqan yihiin ilaa iyo haatani. Xildhibaanka laga soo doortay bariga Wajeer, Mudane Rashiid Qaasim Amiin, ayaa sheegay inay u qabanayaan wasiirka amniga gudaha dalka muddo 3 beri ah si xaaladda jirta uu wax uga bedelo.
Security waxaan doonaynaa nabadgelyo buuxdo oo taageero buuxdo in uu noo keeno Matiangi within a period of 3 days. 3 beri galaan u qabanaynaa, 3 beri kilix ayaan u qabanaynaa inuu aysan ultimatum. Matiangi should pull up his socks, waa inuu kor u soo kaca noo yimid. Hadda xillinkan aan joogno maxaa laga joogaa? 24 hours ayaa laga joogaa. Wax dowlad oo maanta ka hadlay other inspector of police ma jiro. Wax taageero ay maanta ay keeneen ma leh. Sidii uu sheegay Xareed, waa dadkii meydka hadda waxaa soo qaaday shicib baa soo qaaday iyo county government.
Gobernatoraha ismaamulka Wajeer, Maxamed Cabdi Maxmuud, ayaa tibaaxay in dowladda kauntiga Wajeer ay faragelin ku sameyni doonto amniga ismaamulka Wajeer si loo riixo kooxaha dhibka geystay.
In annaga county government haddaan ahnay, wax badan baan dowladda national government aan dhahnay shaqaha nala qabteena, shaqadooda waa qaban waayeen. Dadka dhammaana waa wiilasheenni. Marka waxaan doonaynaa annaga county government haddaan ahnay, wax allaay wixii aan haysan, lacag noqotaa, si kasta noqotaa, waxaan diyaaraan u ahnay in aan maaragtay aan kaalmo siina inta diyaar u ah inay Shabaab la dagaalamaan.
Komishnaha ismaamulka Wajeer, Lofrey Kipara, ayaa xaqiijiyey tirada guud ee saraakiisha ciidanka qaraxaasi ku geeriyootay.
Some few kilometers from Konton, about four. Konton is just near to the Kenya-Somali border, about 6 kilometers away. And these officers, our good officers, were going on normal patrols, but unfortunately, they were caught up in that mix. Currently, as we stand here, we have received seven bodies, two police officers who are able to escape, who are being treated at the hospital, and the two more are not traced. Our
Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo roondo samaynayo ay miinada dhulka lagu aaso la qaraxdo. Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii miinada dhulka lagu aaso ay la kacday gaari ay saarnaayeen ciidamo roondo sameynayay oo ay ku geeriyoodeen sideed ka mid ah ciidamadii saarnaa gaarigaasi. Xasan Nuur Almooge, Telefishinka NEP, Countiga Wajeer.